Safraan Xingalool magaalada la yiraahdo ilaa iyo bay u kala safraan iyo Hargeysa bay aadaan. Shacabka maadaama ardayda dee iyo dadkuba bulshadu halkaas isku xiran yihiinoo jaamacadihii inta badan galbeed la aadayo oo hawlihii dadkii aana kala magaalada halkaa maraan. Marka gawaadhidan waa gawaadhi ahaa in badan gawaadhi gooshaysay weeye, kala gooshaysay. Wiilka gaadhigaa wataa oo wiilka gaadhigaa leh waa wiil ka soo jeeda dee beesha Warsangeli. Saddexda gaadhiba waxay u kala safraan waddadaasay maraan. Maanta ayaa la afduubtay oo waxaa lagu afduubtay deegaanka. Marka gawaadhidaasu laamiga waxay kaga soo degaan magaalada la yiraahdo, bay kaga soo degaan Ceel Afweyn, halkaasi kasoo baxaan oo waxay soo maraan meesha la yiraahdo, waxay soo maraan meesha la yiraahdo bay soo maraan waxay soo maraan Darar Weyne, halkaasi kasoo baxaan oo waxay yimaadaan, waxay kasoo gudbaan meel la yiraahdo Higlada. Halkaa Higlada lagu qabsaday markaa oo lagu qabtay gawaadhiduna in badan bay Oo Kulaal agteeda ahaa.
Kulaal agteeda, haye.
Marka gawaadhidaas way afduuban yihiin dee, waxa lagu haystana waa shacab baa gaarigaa saarnaa. Dadkuna waa isku maraan dee. Qaadka Buuhoodle ka tagaa ee shalo marayow oo airportka Buuhoodle markusa qaadka diyaaradda dhulka ugu dhufato.
Dee midda kale shacabka saarnaa waa gawaaridana Warsangeli baa le, shacabkiina waa dad Warsangeli oo halkaa ku socday.
Waxa Waa dad Warsangeliya oo anigaa baa saarnaa, walaalkay baa saarnaa, mid walaalkay saarnaaba ilaa hadda taleefankiisa lama hayo. Marka dadka halkaa saarnaa, dadka marka gaariga ee qaadka Buuhoodle kasoo dega, diyaaradda kasoo degta Buuhoodle ee qaadka toos bay waxay u gashaa Burco bay gashaa. Safarka waa isu furan yahay, waan ognahay Burco iyo inta lasu fadhiyo ciidamada isu hor fadhiya, haddana wuu dhex maraa, wuu tagaa oo halkaasaa laga qaadaya. Marka ma garan karo isha dadka reer Sanaag ee weliba Warsangeli ee jilicsan ee jileeca baa lagu arkay in gawaaridooda la qabsado oo la dhaho maxaa aggaa u aadaysaan, dadkuna ay ganacsigooda iyo isdhex maraan. Waa arkaynay saraakiin Aliya Axmed maalinta ugu dambeysay oo Somaliland kasoo jeeda waxay joogtay meesha la yidhaahdo, waxay joogeen meesha Xudun joogay oo saraakiil Somaliland ahaa baa joogtay.
Xudun. Xudun.
Marka Warsangeli waa jileecniyo, waxaanoo kalena waa ceeb weeyaan maalin kasta soo noqnoqonaya oo doqoninada ah ee gawaarida Warsangeli lagu qabsanayo ceeb bay ku tahay, waana dhagxumo weyn weeyaan waxaasoo kale in shacab oo rikaaba oo wadankooda u kala gooshaya. Hargeysa iyo Xingalool maxay kala yihiin? Dadka alaabta lasu soo baalkeenaya, Wajalaa laga soo adeeganaya, dadku waa isdhex marayaan, dadku waa walaalo.
Dee maya Haddii ayba gawaaridan ay Warsangeli leeyihin oo ay gudbayaan oo halkaa ka gudbayaan oo halkaa marayaan oo gawaaridii dee ayba halkaa marayaan oo dee dadkii niman Warsangeli wataan, waxaan ku weydiinaya gawaarida Warsangeli ay leeyihiin xero Dhulbahanta ma mari karaan miya? Gaari Warsangeli leeyahay iyo nin Warsangeli gaari uu wato ma mari karo miya?
Amar may, way mari karaan, laakiin maandhowt waa tii la joojiyey oo la yidhi lama soo mari karo. Wax allaale wax ii doorkaa aada waa qalan cas, waa tii la yidhi. Marka haddii hadday isku soo kabaal qaadaan iyaga laftigooda waa la baarkin garanaya, waana la baarkin garayay, waa loo sheegay, waa loo digay waxa la soo
Qaadka Buuhoodle u taga waaba isdhex martaane oo inta waa la isdhex maraya, Isaaq iyo Dhulbahanta waa isdhex marayaan.
Bahalkiiba waa lagu qayraa.
Qaadka halkaas la dhigaa, wuu qaataa, halkan la dhigaa, waa la qaataa, lasma soo
Ma qaadka waxaa la geeyaa, qaadka waxaa laga qaataa
meel la yaqaan, bartilmaameed la yaqaana la
Maya, aniga mid baaba khaladaba shalo marayow. Dhulbahantii waxay degan yihiin sow higladaas uma degna. Anigu sharci baa ma soo saari lahaa higladaas degan yihiin ciidanka Somaliland oo dhan, saraakiisha Warsangeli ee ku jira berito ha soo kaxeeyeen, ha soo dhex mariyeen meesha la yidhaahdo higlada meesha dhegeeda ah ha soo dhex mariyeen, halkaa magaalaha laga dhiso.
Oo meelaa soo dhex mari kara rag ilaa baa deganay habar maxaa horta iska Adiga Isaaq waa ku madax maray, adiga Isaaq waa ku madax maray.
Halka ha dhex mariso. Maya, magaalada Tan la mari maayaba, tan la mari maayo.
Iska waalat.
Yaa laga fiican yahay dee? Yaa laga fiican yahay?
Shaadaha iska aniyo nin raggiisa, nin dhulkiisa cidna kuma haysatee. Dhulkan
Maya, magaalada yee marinba, magaalada yee marinba magaalada.
Ma jirto dee, Dhulkaasoo dhan maxaa waxaanu qabsanaynaa meesha la yidhaahdo baydan soo maraynin mar dambe hadda oo sheekadooda hadda isku soo dhammaanaysaaba. Jiidali, jiidali, jiidali xitaa.
Xagee?
Jiidali xitaa ciidamadii baa la daabulay ilaa xalay.
Maya, maya.
Wallaahi wabilaahi in la isku waalana.
Maya. Jiidali qaar baaba xoolihii haya oo jiidali nimankii xoolahoodii qaar baaba u haya oo qaar ka tegay oo
Waa la gelayaa wiiga.
Xaggee baasoo la gelayaa?
Dee jiidali dadka dhulkii lahaa bay ku noqonayaan, Ceergaa baa la gelaya, dhulkii lahaa baa la tegaya. Ma waxaad moodaa inaad sidaa aad isaga fadhiyi doontid oo aad dhulka inta guryahooda ku haysan doontid riwaayadaas?
Ma nabadgelyaa ku imanaysaan calashaan miyaa?
Nabadgelyo dambe idinkaa ogolba, soo ninka dad guryahooda iska haysta maaha.
Maya, ma idinkoo
Jidali, jidali laami baa la marinayaabe.
Calan yar baad ku waalatay dadkii aad la dul taagantihiin habeen iyo maalin.
Laami baa la marinaya.
Calanka aad leedihiin markaa waa hala rogo, waa kay? Ma kii Somaliland aad leedihiin hala rogo?
Haa, ka Somaliland dhinacooda haysanaya, anagoo dhinaca ayaga de maxaa suu kaa jira? Ma waxbaa suu kan jira maanta? Somaynu kala guran.
Maya, taa waa laga soo gudbay dhinaca iyo waxa waa ti laga gudbay beri horaad waxaas dhinacaas iyo waxaas beri hore u ahaaye.
Maya, habar lagama soo gudbin, anagu meelo kale ku mashquulsanay, doodis iyo adduunyaan ku jiro hadda, laakiin waa loo soo magaca
Xasan ma idin yimi mise waa idin jaray?
War War waxa war heede ninka la shal marayow, anigu waxaan baaq u dirayaa.
War Suldaan Saalax
U dirayaa baaq dira. Habre, soco.
Dir dir.
Soco.
Baaqa dir, ma iska dir horta baaq.
Hay, siidaa Saalaxow, beesha Warsangeli baa.
Habarteen, ha, beesha Warsangeli baaq u dirayaa. Waxaan leeyahay beesha Warsangeli, waxaan leeyahay waa ceeb maalin kasta gaari in la qabsado. Ceeb bay ku tahay in maalin kasta gaari Warsangeli oo rikaab sida in la qabsado. Gawaarida halkaa taagan, saddexda gaari ilaa dhaynahaas ilaa waxaasoo dhan Warsangeli baa leh. Waa ceeb caleyk. Waxaan anigu leeyahay baaqaa ku dirayaa markaas niyahow ciidamada iyo waxa la sheegayo waddo kale aynu hadda magaaladaas higlada soo Dhulbaanta male, haa, waddo ka shishaysa aynu furanoba, halkaa magaalo aynu ka dhisano, higlada agteeda magaalo ka dhisanayna hadda laga bilaabo. Halkaas gawaarideedu maraya, Somaliland baa maraysa, madaxdaa maraysa, xisbiyadii baaba laga furayaaba, hataa ciidamada Somaliland baanu marmarinaynaa intaan halkaa magaalo ka dhisano.
War naga tag adiguna, Somaliland baad ku waalatay, iimaankii baa Somaliland kaa raacay, Ilaahay kaaga reebay. Wallahi billahi Somaliland baa iimaankii kaa raacay.
Somaliland iyo qolada reer abtiga waa kala
Wala wiilasha habran ku haysa u galaa mana caayi karo, ma maayo kare.
Qolada reer abtiyada iyo Somaliland waa kala xanaaqaan si kaleba markaad tiraahdo.
Maya, Naga daa, naga daa Somaliland ereyga, aniga ha igu soo hadal qaadin, habriro.
Mar alaaliya markay Somaliland maqlaan bay boodayaan.
Maya dee, hawshaas waa isku dhammaatay aniyo, laakiin anigu waxaan rabay inaan ku hadlo oo meesha kusoo qabsaday.
Waa idin salaamayaa iyo asxaabtaba.
Taliya ku salaamaya, taliya guriga waa ku salaamaya.
Anaa ugu soo horreeyaan mana intaa diga dambeysay.
Iga soo horreysay, qaado qaado, iga soo
Taliyo yar.
Haye,
Taliyo waa soo dhigayaa. Horta waa idin salaamaya dhammaantiin, dhammaan Sharafta iyo shal mareba si gaar u salaamaya.
Waa kaa qaadaya.
War dowladda waxaynu ogeen iyagoo qoladaa Dhulbaanta iyagoo maamul bay nala dhisteen iyo dowlad, dee maanta inay soo dhaweeyaan bay ahaydeen, laakiin shacabka Warsangeli baa la afduubanaya. Maanaan fahmin halkaa. Bal inantaa waxaan weydiinayaa inaabti kolley dee waxaan isku ogeyn idinkoo dowlad wada dhistee, shacabku miyaanay muwaadiniin ahayn? Miyaanay reer Khaatumo, reer Waqooyi Bari soodinkii ka dhigay dastuurkii miyaa la laalaa wada samaysateen? Su-aasha inantaasaan weydiinayaa. Qodobka kale oo aan Suldaan Saalax isna weydiinaya, miyaanay halkaa la Ceeri Gaabo miyaanay mari karin bo halkaaba ka geli karin? Haddii Ceeri Gaabo maraan aanay Ceelafweynba ka baydhin, miyaan waddadaas qalooc bay ku yara tahay? Kolley inkastaanan gobolkaas anaga aad aqoon badan u lahayn. Intaasaan kusoo koobaya labadaas su-aalood midba qof weydiiyey.
Waayahay, marka aad baan idiin salaamaya. Dhowr wado ka dhowba taas haddii laga baydho ay ka baydhaan baaba jirta. Haddii ay ka hadda xitaa hadday ka baydhaan meelahan dee Ceelafweyn ay ka
Ninka la yidhaahdo, maya, shalo magaciisa shalo, ninka la yidhaahdo Kingi, walaale anaa ku qeexaye, marka la marayo lagu socdo Xingalool, eeg hadda marka damalaxagare iyo Shimbiraale iyo Carmale iyo lagu socdo shalo marayo, soo maqlisid?
Ha ha.
Ha, marka damalaxagare iyo Shimbiraale iyo Carmale iyo haggaa lagu socdo, aaggaa marka lagu socdo Ceergaabo waa laga soo bayri karaa, waa caadi, laakiin
Ha, tan waa hooste, waa xagga hoose, waa xagga
marka laakiin walaale Xingalool lagu, marka Xingalool lagu socdo oo Dhahar lagu socdo oo halka ku socdo, dee walaal tanaa dhow oo haddii kale isleexdin bay eeg, waxay noqonaysaa Sanaag, koonfur Sanaag baa gaarigu aadaya, wuxuu aadayaa bariga Sanaag buu aadayaa barigeeda, haddana wuxuu ka soo noqonayaa koonfurta Sanaag buu usoo jeesanaya, haddana bariga Sanaag wuxuu sii aadayaa, bariga farowga Sanaag buu sii aadaya. Waaw, oo masaafo dheer la, gobolka gobol weyn oo ballaanane.
Ha, de dhinaca intuu bariga Sanaag u kaco, waqooyi afka saaro buu haddana dib u noqonayaa oo hoos u noqonayaa hadhowto. Marka tana way dhowdahay, laakiin haddii oo dee meelahan ka hooseysa oo dee ka yara durugsan oo dee xagga xigta, xagga dhinaca Ceergaaba xigta oo dee dhul amaana, waa mari karaan gawaaridu dhinaca oo meelaha ka gudbaan in wadadan hoose ee halkan dhow kulaal, dee Kulaal iyo meeshan waa baraagaha Kulaal bay ahayd, meelahaas barkaday bay ahaayeen, barkadihii Kulaal.
Ha, marka halkaa walaal dee gobolka waa gobol ballaaran.
Marka iminka gawaarida macashuurba gawaarida eeg horta Eeg gawaarida marka aan isfahano gawaarida maha way masaafada dheeraanaysa.
Sultan waa fahmay, Sultan. Mustafadaa dheeraanaysa.
Iminka gawaarida ma cashuur baa loo haystaa? Maxaa gawaarida loo haystaa oo laleeyahay?
Canshuur looma haysto. Maxaa Hargeysa u aadaan?
Yaa.
Maxaa Hargeysa ka doontaan baa loo haystaa?
Muhiimaddu waxa weeyaan carre iyo door baa ka timaadeen mabda'a diidan.
Haa. Ma aha.
Hargeysa, qofku hadduu Hargeysa tago
Annagu Hargeysa, annagu Hargeysa, laakiin hadda mid baa la ii sheegay maanta. Odayaal badan baa ka tegey gobol ee Sanaag, xaggan Sanaag ka tegey odayaal badan oo ka tegey Xingalool iyo aaga iyo dabalaha aaga ka tegey baa maanta la ii sheegay oo aaday ilaa Dhahar ka yimi oo aaday baa maanta la ii sheegay. Oo waxaa la oranaya runta nadkaa loo soo dhiibaya, adar kibirka joojiya lagu oranaya. Maanta waa la ii sheegay, hadda ma wicin aan ama ilaa maanta, laakiin kalow maanta waa la aaday, runtaa loo sheegaya. Hargeysa iyo Sanaag cidna ma kala celin karto.
Dee maya.
Waana la isu
Maya, waxbaanu kala celinaynaa ila Warsangeliyagaa xora e.
Walaale.
Dadkun la siiyana ixtiraamaa
Saraakiishii Somaliland ka socotay ee u Naalaye Axmed baa waxay joogtay meesha la yidhaahdo maxaa magaalada magaceeda Xudun joogtay. Sidee baa loo oranayaa?
Sidaas eeg. Horta eeg, horta eeg, waxa Saalaxow khaladaba eeg. Hadda Dhulbahantee haddaad tidhahdan Garowe ma aadi kartaan, ka waran?
Waa khalad.
Maanta Garowe ma qaban kartaan oo Garowe ma aadi kartaan iyo Boosaaso iyo xaggaa ma qaban kartaan.
Waa khalad. Hadda maanta markuu boos ku socdaa magaalooyinkayga dhex maraan.
Haye, haddaa u fadhiisataan oo taadan ma mari kartaan, Boosaaso ma qaban kartaan, ka waran?
Fuquful Markay Fuqufulya ka tagaan Shimbiraalay dhex maraan oo Ceel Bubay dhex maraan, halkaasay ka baxaan.
Oo Weliba shalal maray ay xoqdaan, ay wadiba kaan ay xoqdaan ah, waynagii waqooyi bariis ku darsanay, maxaa Puntland ka doonaysaan?
Yaanu qabsano.
Halkaa mama mari kartaan.
Maya, waqooyi bari ka kaalay. Iyaga laftooda haddii ay yidhaahdaan ma mari kartaan oo xagga ma tegi kartaan, sababta waqooyi bari baa tiin, waqooyi barina Puntland way ka
Maxaa cadowga Puntland ugu tallaabaysaa inay naga soo horjeeda ee ka soo horjeeda arrimaheen ee ugu dusaysa?
Dee haa, iyaga laftooda oo yidhahdaan maya, marka dambe waxaa loo dhigay Warsangelow meeshaa doontaan mara.
Warniyo dee Warsangeligu waaba mucjiso yaro marya xidhan. Nimankii nabadna lama aha, colaadna lama aha, muluq muluqna dayn maayaan, mar dhinac bay isku qaadayaan.
Annaga ma colaad, annaga colaad ba nagama dhexayso dee Isaaqe.
Waada ka dhexaysaa, gurigaagii baa la haystaa, maxaa kaaga dhexayn weyn?
Guriga la haysta, guriga waa deganahaya. Anaa waxaa reerkay ka imiye, waa deganahaya.
Wallahi inaad xabadna deganay, waa corigaabo.
Wallaahi billaahi talaahi waa la degan, Ilaahay baan ku dhartay, waa la degan yahay.
Kaa jooga oo aad
Ilaahay baan ku dhartay, waa la degan yahay. Midda kale, idinku ummadda ma waxaa u dhex taagan tihiin colaad ba ummadda ka shaqaynaysaan idinku ma Ilaahay
Annagu nabad la yaqaanana waanu naqaanaa, colaad la yaqaanana waanu naqaanaa, laakiin wax u dhexeeya yacayacooda ma naqaano.
Horta idinka nabadiina horta maya, eeg.
Wax yacayacooda oo sida ahayn sida la doonaa lagu jijiido dee ma yeelana anagu darada intaa le.
Eeg horta nabadda Warsangeli eeg.
Annagu ma marya cad baa doonaysa sidaad inaanu soo xidhanno, aanu halkaanu taagana kaa soo dhaweeyo.
Mas-uuliyadda idinka maya Eeg haba idinka Warsangeli nabadi, eeg, Warsangeli nabadiisa iyo colaadiisa idinka mas-uul kama tihidin.
Weliba guriga Mas-uul kama nihin, laakiin dee yuu baabuurtiisa annagana soo dhex marinay, waanu sheegnay, waxaanu nidhi ma jirto halkan lama soo walaa Dhulbahante walaa iyaga midna.
Dee Hadduu ku yidhahdo gaadhi aad leedahay yuu anna i dhex marin gaadhi aad leedahay.
Dhulbahantaa laftigoodaa la qabanaya, habre.
Ya.
Maya, waa yahay, shalo marayo iska daa.
Dhulbahantaa laftigoodaa la qabanaya.
Maya, shalo marayo anaa garanaya, shalo marayo day, shalo marayo day. Shalo marayo aday. Gaariga ka yimaada, gaariga Fuqufuriya ka yimaada oo ka yimaada Booda Cadda ka yimaada, wuxuu dhex maraa ilaa 15 magaalo oo Warsangel leeyahay. Shimbiraala kasii bilow kow, wuxuu dhex maraa Ceelbu, wuxuu dhex maraa Balibusle, wuxuu dhex maraa Booda, wuxuu dhex maraa dib kala dhac. Intaas oo magaalaba anaa degan, loog baan ku xidhanayaa bridge. Xagee la maraya?
Xaggee markaa bariga u marayaan?
Xagee markaa bari loo maraya?
Horta dee dhinaca bariga colaadi kama jirto, dad walaalo harti la yidhahdo walaalaa degan.
Harti maxay
Nimankan iidooraad ii xambaarsan tahay saaka.
Eeg, dhegayso
Nimankan iidooraad ii xambaarsan tahay jiqilkan ku dhufanaya maad iskaga hadhi.
Dee gaadhigaad haysataa gaadhigii door maaha iyo dadka shacabkaad haysatid maaha.
Maya, Baabuurtan dee cidina ma qabsanine, cidina ma qaadanaysa, laakiin de waxaa laga wada hadlaya, waxaa leeyahay niyo ha soo marina meeshan, baabuurtan xaggaa bariga ka ganacsada, maxaa meesha yaalla? Qarax ay kusii ordayaan bariga iyo dekadii bariga Boosaaso iyo Garacad baa wax walba keenaysa, maxay horta ka doonaan Warsangali?
Iyaga laftoodu
Shalo marayo dhegeyso. Shalay shalo marayo
iyagu laftoodu hadday kaadh u xoqdaan ka waran, iyaba kaadh hadday xoqdaan ama Somaliland ama Puntland hadday u xoqdaan Warsangelgoyadaan halkan ma soo mari kartid ba, iyagoo ku xumaynaya oo ku odhanaya halkan Balli Busle waaba Somaliland, maba soo mari kartid.
Maya, shalo marayo daraad, shalo marayo shalay.
Sidii arrimihii imika aynu sharaxaynay oo kale.
Shalo marayo, shalo marayo, shalo marayo, saaxib day.
ninka Warsangeli uu ku yidhaahdo Uba ku yidhaahdo ninka Warsangeli.
Saaxib day. Shalay shalay anuu day Shal maray oo dar 2 casho anu hadda Ceergaabaan joogay, shalay darad shalay baan ka tegey, 2 cashaan reerkii intaan geena kasoo noqonnay.
Haye.
Marka waxa dhacay gaariga aan la soconay weli Muuse Ismaaciil awad ilaa Boosaasu gelayay oo gawaarida transportationka safarada qaada wuu waday, kii aan sii raacnay Habar Jeclaa waday. Dad saas isu dhex marayaan Ceergaab, gobolka Sanaag saasaa la isu dhex marayaa, saasaa la isu dhex qaadaya, baran baa la degayaa, hadaafti baa la seexanaya, dadku waa walaalo intaa jiida degan.
Suldaanka yeeshada maray
Waxaa
Waa kaa qaaday, kaa qaaday naadir, soo dhawo.
Ha, eeg dadku waa walaalo gacali.
Xoogaa baa muranteene hadalka Nasir Suldaan waa xoogaa.
Inaad isug aan dhamaysto.
Haya.
Aan dhamaystay.
Haddaba ii
Ha, magaciisday intaa dadka degan inaad waa walaalo, wallaahi bilaahi talaa dadka kala dhex garan maysa. Ceergaabaa timi, Ilaahay baan ku dhaartay, Ceergaabo sideedii hore kusoo noqotay, sideedii hore bay kusoo noqotay. Haddeer ciyaarihii gobollada baa la safayey, dhalinyaradii baa la isku darayey, ilaa Baran baa laga soo xulay, ilaa meel kasta baa laga keenay, kuwii Baran baa Ceergaaba ku tababaranayay. Saasaa ummaddii iskugu dhex jirtaa inaad
War ciyaalka iskuulka waa iskuulka ciyaalka xitaa waa soo wadaan.
Iskuulkii baa la wada inaad dadkan colaada laga sheekeynayo horta xagee ka jirta? Anu waa yaabanahay be.
Ilaah baan ku dhaartay, habeen dhow mid baa ii sheegay, wuxuu igu lahaa.
Ilaahay yaqaan.
Kaa dhex toosaad ku filan tahay waxaas oo dhan. Hal maalin waan kaa dhex toosay iyo wallahi adoo marya cadcad baad carari haddana.
Xaggee ka dhex toosay marka adigu? Xaggee ka dhex toosay?
Ceerigaabo laftigeeda, bartaas laftigeeda, gurigahayga baan ka dhex toosayna isagoo marya cadcad dib u
Maya, miyaa isku soo miidaaminaysaan marka idinkoo
Nidaam ma jirto, already hawlgalkii wuu jiraa, gudaha ku jiraaba. Maxaad ka hadlaysaa? War wuxuu ka hadlaya bale.
idinkoo yaacaya ma idinkoo yaacaya soo gelin?
Wallahi sidiina Muuse Biixi, sidiina Muuse Biixi shalay bambada sitay baanu gaajo bambalaan ku dhufananaa gebigeeda.
De haddaa ku dhufataan ilan waxa weeye waa la qabanaya qofka wax ku dhuftee, dadkaasina waxa weeyaan.
Anigu waxaan la yaabay colaadda.
Macnaha dee waa Suicide bomb baa laga dhex toosaya.
Idinku markaa ma nolosha waxaa ku laasanaysaan bamba meelaa
Maya, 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 gobolka Sanaag waa loo gobolka Sanaag waa loo shaqo tegey, gobolka Sanaag waa loo soo shaqo tegey, laakiin
War balshada marayo sultaan iga dabageeya gaariga maxaa meesha saaran oo
gawaarida waa gawaari Warsangeli weeye, libaaxow.
War gawaaridii Warsangeli baa la haystaa niyo, waa la haystaa meesha kulaal agteeda, meeshaasaa lagu qabtay. Saddex gaadhi iyo dhayna iyo waxaasaa la haystaa xagga galbeedka ka yimi oo halkaa
Maya, Saalax wadankii
Arrimahaasaan anigu xoogaa u hayo.
Saalaxow, see wuxuu jiraa? Bal sultaan Saalaxow iga dabageeya.
Siida hadda Taliya aan siino, bal taliya, bal taliya soo dhawaad.
Haye, soo dhow, haye libaaxow, kaa dabageynaysa.
Taliya sii daaya.
Weydiga ogaayo gobolka Sanaag markii weydiga ogaayo wixii la odhan jiray Waqooyi Bari markii ay soo shaacbaxday meeshaas Sanaag, meeshay ka soo gaadhaan nimankaa dee maanta hubka watee bariga Sool ka taliya, waxa weeyaan intaa yaree la yidhaahdo Xudun iyo halkaa. Marka Xudun iyo Fiqi Fuliye iyo marka loo soo dego Nugaal iyo xaggan Godan soo dheh ilaa iyo Ceerigaabo ilaa iyo Sanaag, gobolka in laisku yidhaahdo Sanaag, dadkii joogay ama harti ahaadaan ama Isaaqa ahaadaane, si yaroo dadbama maca markuu colaaduhu socdeen businessku u socday oo waad ogtihiinoo Boosaaso iyo dekedaa Boosaasiyo waa direct Dubay markay ka timaado Boosaaso laga soo dejiyaa, magaalooyinku baa loo kala qaybiya, wax walba wuxuu dekeda ka soo galay buu kugu soo gaadhaya. Laakiin xagga Somaliland ama Berbera marka laga soo dejiyo, shaygu wuu dhaqaaqayaa, wuu soconayaa, isagoo oo sidiisa u xidhan buu wuxuu ka xidhayaa meesha yidhahda Wajaal. Dabeedna Wajaala waxaad kaga soo qaadanaysaa 0.5-kii iyo wix yar ayuu kaga soo qaatay Chinaha, isagoo wax yar kugu daray baad ka soo qaadanaysaa. Transporterkana gaadhiga baad hadda doonta adaada. Sidaa darteed baa wixii jabnaa kugu soo gaaraya. Waa dhuunis raadis, dadku waa isku dulnooli. Maadaama xaggii barigii Sool xidhmay oo businesskii la isu galay oo macalkii soconayay la qabtay oo kii soconayay kale carcararay la dilay, xaggana iska furnay. Xaggan markaa waxaa jirtay meesha la dhahdo Xudun, aan afkaba yaanan ka dhowran, Dhulbahaatihii deganaa ama nimankii Naaleeye Axmed u badnaayo meeshaa deganaa iyo Fiqi Fuliyeyntaas. Meesha markuu dadku iskugu yimaadaan businesska waa lagu kala bataa. Dadkuna had iyo jeer marka dadku meesha iskugu yimaadaan ama meeshu markay noqoto la iskugu yimaadaba laga lacagaysta. Sidaa darteed baa meeshii ficil baa yimi. Dad baa la kiciyey, hala mudaharaada, dowladdii Waqooyi Barina soo gaadha, baabuur iidoorley baa halkan maraysa, waxani buuq. Sheekadu markii halkaa maraysay halkan la yimi la xidhay.
Haddana Dhulbahantihii isla gudihiisa joogay intaasay ku ganacsanaya waxa lagu kiciyey baa dubu fikiro is yidhi, war bal baabuurtii bal xagga Hartigana ka wareegadi oo xaggana badda bal ka miisa. Kii Hartiga ahaana wataa la qabtay maanta Warsangeli. Eeg, wataa la qabtay. Marka sheekadu way taxantay weeyaan. Ma maqashay cunaqabatayn guud? Waxaan leeyahay un dadkaasi midhaa dad gaara maba cunaqabatayn ku hayo, waayo bagaashka iyo taydha iyo raashinka yar iyo kabaa dacaska iyo arrimaha jaban iyo waxaasi qabiilla ma galaan, cidna ma galaan. Ruushka aad arkaysidee Yurubtoo dhame maalin kasta Ukrainta u raraysa alaabta gaastuu siinaya ay habeenkii barafka ka hoosgelayso. Eeg, caqliyan baa loo baahan yahay. Maaha qofku inuu galka seefta ka saaro wax iska abbaaro. Marka arrimuhu sidaas weeyaan, waa inay dadka fahmaan. Adiguna shalow marow nin heer Sanaaga baad had iyo jeer wixii waad fahansanti, laakiin dad badan baan fahansanayn oo wixii qabiil imanka inanta hadlayso kale waxaa ku leedahay mayaga waxba naga dhexeeya Ceergaabo la imanaya inankaasina suldaanku uu hadla, ardaydii baa galaasyadii kasoo wada baxaysa, waxaan ku wada musasaaca tegaysa, qof walba gurigiisii buu ku cawsanaya, TikTok taasuu buu dhegeysanaya. Dadka dhulkaa jooga waxaa laga yaabaa dadka waxaa ka sheekeynaya.
Koobkii qaramada Koobkii baa loo.